Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan khiyaaray. Waa shabakada wararka ee Calanka. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Faransiiska ku dhawaaqday in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu qodayo qabrigiisa, iminka wixii ka dambeena uu doonayo dunida inuu uga tago fayris lagu sheegay in la xakamay inay adagta. Waxaa muuqaalkan kugula wadaagayaa warbixin laga soo xigtay safiirkii hore Faransiiska u fadhiyay dalka Maraykanka, kaasoo ku dhawaaqay in Trump dunida uu ku beerayo fayris ay adag tahay in la xakameeyo, isagana qabrigiisa uu qodayo. Waan faahfaahin doonaa weerarka Iiraan iyo weerar celiska Israa'iil oo ka socda Bariga Dhexe. Iiraan ayaa duqeymadii ugu xoogganaa ku garaacday dalal kala duwan. Talaabiib ayaa ugu xooggan. Dunida kale ayaa u muuqata inay cadaadis iyo hanjabaad wax walba ay ka diida, taasoo la aaminsan yahay duqaymaha maanta la sameeyey, kuwii xala dhacay, inay yihiin kuwii ugu xoogganaa. Baxrayn, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka Carabta oo dabka lagu shubay iyo dalal kaloo ku jira. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump mar kale ku jiidaya god halis. Israa'iil waxay leedahay qodobka kale oo markaan Iiraan iyo xulufadeed looga guulaysan karo waa in la diraa ciidan dhulka ah oo la geliyo Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay qorshe lagu xoojinayo aragtida iyo afkaaraha ku saabsan isbeddelka dagaalka Bariga Dhexe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa xilli Trump hanjabaado u diray, shuruudna ku xiray joojinta dagaalkan dalka Iiraan. Xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa Israa'iil oo la soo warinayo dhankeeda inay la tacaalayso gantaalada isdabajoogga ee ku soo dhacaya gudaha dalkeeda. Xogtii ugu dambaysay iyo warar kaloo ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqata markaa inay ka gudubtay dhammaan in la buriyey xeerarka u yaalla sharciyada dagaalka iyo qaanuunka. Ila joog bilow ilaa dhammaad faahfaahinta warbixintan. Waa Jimco, 3da bisha afraad ee Abriil 2026. Waxaanay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha wararkeena. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, intaan eegin warbixinta ku saabsan ee Trump godkiisa ayuu qodaya, aan ka hormariyo warbixin lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo The Atlantic ayaa muujinaysa, soo xigata wakaaladda wararka Reuters, in maamulka madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo mar kale isbeddel deg deg in lagu sameeyo qaar ka mid xilalka ugu sarreeya dowladda. Taliyaha sirdoonka ayaa ku jira, sida lagu sheegay warbixintan oo tix raacaysa ilo ku dhidhow Aqalka Cad, isla markaana laga soo xigto wargeeska The Atlantic. Waxaa jira doodo firfircoon oo ku saabsan in xilalka laga qaadayo lana bedelayo mas-uuliyiin uu ku jiro agaasimaha FBI ninka lagu magacaabo Kash Patel. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in mas-uuliyiin kale sida xogayaha ciidamada, xogayaha shaqada ay ka mid yihiin kuwa markaasi la tixgelinayo in xilalka laga wareejiyo, iyadoo isbedeladan ay muujinayaan dib u habeyn suurtagal lagu sheegay in lagu sameynayo hoggaanka ciidamada iyo hoggaanka sirdoonka iyo hoggaanka markaasi siyaasadda. Wararku waxay caddaynayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka weli uusan go'aankan kama dambaysan qaadan, laakiin arrintan ayaa muujinaysa mid dhici karta xilli walba, sida ay warbixintu xusayso, taasoo loo arko suurtagalnimada in Trump iyo xulufadiisu markaan ay bilaabeen isbeddel dagaalka Bariga Dhexe in lagu sameeyo, iyadoo ay jiraan tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub yeelan karaan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa mar kale ku jeesjeesta madaxweynaha Maraykanka Trump. Iiraan ayaa markaasi ka mid ah gantaalada raacisay sawir aba sawir gacmeed laga sameeyey madaxweyne Trump iyo Netanyahu oo ay weheliyaan qoraal adag oo lagu weerarayo labada hogaamiye. "Trump, doqon ayaa tahay, Marinka Hormuz waa uu ka wen yahay afkaaga," ayaa ka mid a qoraalka Texraan ay ku qortay sawir gacmeedka lagu diray, lagu dul qoray gantaalada, taasoo muujinaysa in markaan weerarka uu yahay mid ka gudbay dhammaan xeerka dagaalka marka loo eego awoodaha la isku adeegsanayo. Waxaa muuqata isbedelo waaweyn. Hogaamiyaha Maraykanka Trump ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in tallaabooyinka la qaadayo lagu qiimey doono hadba saaxiibtinimada dalalka u dhadhow iyo sidoo kale sida loo arko aba looga jawaabi karo isbedelada waaweyn. Aan dib ugu laabta dhinaca xilka qaadista. Inkastoo.
Ee dhowaan xilkii laga qaada taliyihii ciidanka lugta. Haddana dhanka kale marka la eego, waxaa soo baxaya in wasiirka dagaalku mar kale uu shaqada ka eriyey abaanduulihii ciidanka Maraykanka, waxaana la sheegay in sidoo kale xilka laga qaado laba janan oo waaweyn. Nin lagu magacaabo Generaal David Hodman, madaxii tababarka ciidamada, Generaal William Green, nin lagu magacaabo madaxa wacyigelinta, iyo abaanduulaha ciidanka ayaa dhammaantood shaqada laga ceeriyey guud ahaanba. Sababta waxaa lagu sheegay fashilka dagaalka Bariga Dhexe iyo filashada laga qabo inay dhacaan isbedello waaweyn. Xogayaha dagaalka Maraykanka ayaana ka codsada, sida la sheegay, in ay jiri karaan markaasi isbedello xilka qaadis kale oo intaan ka ballaaran, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Warar kale oo madax bannaan ayaa xaqiijinaya inay jiraan tallaabooyinka horey loo qaada kuwo ka xoogan oo la filo kara dhowaan. Wixii ka soo baxa waan faahfaahin doonaa. Aynu eegna iminka safiirkii hore Faransiiska u fadhiyay Maraykanka, ninka lagu magacaabo Grey, ayaa telefishinka Faransiiska ee LCY, waa LCI, u sheegay: Trump wuxuu qodayaa qabrigiisa, Maraykankuna wuxuu si toosa ugu socdaa guuldaro. Taasina waa mid iska cad, mana ahan mid uu xakamay karo. Si kastoo loo guulaysto, waxaa suurtagala inaysan jiri karin isbeddel ku saabsan natiijo lagu faani kara berri. Dunida waxaa lagu beerayaa virus. Fayraskaasi waxaa faafinaya Maraykanka iyo xulufadiisa, waxayna u muuqdaan in Trump dunida uu ka tegayo, laakiin uu reebayo saameyn halis. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhowaan sheegay inuu dardaarmay kadib markii uu isaga shakiyey inay dili karaan golaha kacaanka Iiraan, isagoo yidhi: "Haddii lay dilo oo ay markaasi Iiraan i disho, waxaan ku dardaarmay in lay aargudo, duniduna ay noqoto mid markaasi sawirkayga lagu taalooyinkayga laga la siro goob kasta oo saaxiibadanu ay leeyihiin." Dardaarankaasi ayaa muujinaya mid safiirka uu xiganayo marka la eego, isagoo ku dooday in Trump uu yahay nin tegey, laakiin saamaynta uu reebayo iyo halista uu dunida ugu tegayay tahay, uu uga tegay ay tahay midan la saadaali karin jihaday ku dhammaan doonto. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la soo warinaya inuu madaxweynaha Maraykanka ku cadaadinayo xalka kale ee markaan dagaalka Bariga Dhexe looga guulaysan kara Iiraan inuu yahay in la diray ciidan dhulka ah. Ciidankaas dhulka ayuu ku sheegay guusha ugu horreysa inay keeni doonaan. Dabcan weli aan guul laga gaarin dagaalka. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in Netanyahu Maraykanka ku qanciyey in gudaha Iiraan laga fuliyo howlgallo lagu burburin, waa howlgallo lagu burburinayo kaabayaasha tamarta Iiraan, iyadoo Israa'iil ay sugayso ogolaashiyaha Maraykanka si weerarkan loo qaado, kuwaas oo lagu sheegay in lagu gaarayo burbur nidaam kacdoon sababa oo xukunka looga tuuro hoggaanka ugu sarreeya Iiraan. Qodobkaasi wuxuu muujinayaa in waxba aan laga baran dhammaan dagaaladii dhacay, tallaabooyinkii la qaaday, laakiin taa beddelkeed ay jiraan isbeddello xooggan. Waxaana sidoo kale ee suurtagala ayaa la leeyahay in tallaabooyinkii hore loo qaaday aan waxba laga baran guud ahaanba, waa marka la eego xogtii ugu dambaysay iminka iyo xaalka Bariga Dhexe. Dhinaca Iiraan, Iiraan waxay leedahay jawaab kastoo, yacni fariin kastoo ka timaada Maraykan iyo Israa'iil waa mid aan waxba ka bedeli karin hadafka Iiraan iyo sidoo kale hiigsiga dagaalka, taasoo muujinaysa in ay suurtagal tahay fashilka Maraykanka iyo sidoo kale Trump inuu taleefonka kula hadlay dhinacyo kala duwan, u sheegay Iiraan inay soo wici doonto maadaama ay ka burburiyeen saddex buundo waaweyn oo ay ka mid tahay midii ugu weyneeda dalka. Wuxuu xal u arkay burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu cadaadinaya Iiraan, laakiin Iiraan waxa u furan dooqo kala duwan oo uga jawaabayso. Arrintaasi ayaa tilmaamaysa quus iyo sidoo kale inay adkaatay in awood lagu maqooniyo xukuumadda Tahraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas oo arrintan ka hadlay ayaa yidhi: "Waxay tilmaamaysaa burburka qiyamka bulshada, goobaha adeeg bixinta bulshada oo la duminayo. Iiraan iskuma dhiibayso haba yaraatee. Buundooyinka dib ayaa loo dhisi karaa, laakiin meeqaamka Maraykanka dunida ma ahan aba ma ahaa doono sidii hore." Sidaas ayuu ku dooday wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, taasoo muujinaysa isbeddel dhab.
Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa dabka ku shubtay dhammaan dalal iyo sidoo kale goobo muhiim oo bariga dhexa, taasoo muujinaysa in la duqeeyo inta ugu xooggan dalalka Carabta sida Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la duqeeyey dalal kale oo qayb ka tahay Kuwait. Dhinaca Israa'iil aan ku hormaro, ciidanka militariga Israa'iil ayaa ku warramaya inay dhammaystireen weerar bartilmaameedsan oo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, kaasoo ay sheegeen inay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbul. Waxay sidoo kale soo saareen amaro culus oo lagu daadguraynayo dadka degan koonfurta Bayruut. Iiraan dadka ku nool Taxraan ayaa u sheegay warbaahinta in aysan marnaba isdhiibi doonin haba yaraatee, halka Israa'iil ciidankeeda difaacuna ay sheegeen gantaalada laga soo riday dhinaca Iiraan inay ku dhaceen goobihii ugu halista badnaa. Sidoo kale in kooxda Xuutigu dagaalka ay ku soo biireen. Kuwait, adeega gurmadka degdega ayaa ku howlan dab ka kacay warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taalla dalka Kuwait, kadib markii ay ku dhaceen diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan leedahay, sida markaasi warshad biyaha lagu sifeeyo oo lagu weeraray diyaarado daroon ah. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay nidaamkiisa difaaca cirka inuu ku lug yeeshay weeraro inuu yacni ka hortegi waa, taasoo ay Iiraan soo qaaday kuna dhaceen bartilmaameedyo muhiim. Dhinaca Sacuudiga, wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay qabatay oo ay burburisay dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Baxrayn, dadku waxay isweydiinayaan inay hoy ka dhigtaan meelo dhulka hoostiisa amniga lagu sheegay. Seerida waa seeriga digniinta ayaa gees ilaa ka gees ka holcaya, taasoo muujinaysa in saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen duqaymaha ugu ballaaran oo ay fuliso Iiraan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waa Calanka Wararka oo idileh nabadgelyo, jimco wanaagsan. Muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dheh, ku soo biir oo saaxiib markaasi la noqo Suldaanka TV iyo Calanka Wararka si aad u heshid wararka caalamka iyo kuwa gudaha. Soo dhawaada.